Baarbanooga ayaa magaalada Muqdisho lagaaga xarag jaray. Baar Haydhaafin ayay ku taalaa wadada cusub. Innaba caadi ma ahan. Waxaad helaysaa muufadii, waxaad helaysaa soortii, waxaad helaysaa cambuuladii, waxaad helaysaa bariiskii iyo baastadii, digaagii, ababay cuno dhadhankeeda aad adiga ku helayso. Isla markaana haddii aad xitaa jikada ku dhib qabtay, Baarbanooga waad la xiriiri kartaa oo waxaad leedahay halee keeno dhadhankeeda. Haddii aad ka heli waysid nafaqadana aad ku cayili waysid, anaa been kuu sheega ayaa ku leeyahay. Ku soo dhowaada, waa maqaayad caalami ah. Meel walba oo aad ka joogtid gobolka Banaadirna dalabkaada waad ka dhiiban kartaa. Jeeb urowa waa maqaayad qiimaheeda uu aad u jawan yahay. Yaa la moogaanin Baarbanooga. Waa u jeedaa maamulkeeda wuxuu idiin leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad xili walba waa laguu shaqaynaa oo ku soo dhowaada Baarbanooga. Ababay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa maqaayadda Banooda oo ku taasha degmada Waaberi, qaar ahaan Baar Hay Dhaafin. Soo dhowaada, walaal.
Marka maanta waa ujeedaa xirig jarkiyaa ujeednaa, xirigiyaa la jaraa. Maqaayadda Banooga waaye, waxayna ku taalaa Baar Hay Dhaafin. Qof walba waa uu ka saa. Waxaa ka helaysaa cunooyinkii waddaniga, soortii, muufadii, cambuuladii, hilibkii, bariiskii, dhayladii, dooradii, wax walbaa laga helaa. Soo dhowow.
Maasha Allah, guddoomiye Catoosh, maanta waxaan kuu soo dhaweynaynaa degmada Waaberi iyo Xamarjajab inta u dhexayso. Walaalkeen macnaha soo dhawaaw, maadaama maantana soo martiqaaday oo soo waxaan kuuma dhaweehaynaa maqaayadan Banooda. Waxaan maqli jiray macnaha Banooda, Banooda lahaa maqli jiray. Waxaan dhihi jiray baniyo Banooda Baydhow maan aadaa, Baydhow maxaan ka jiriyaa, maxaa laga jiriyaa Baydhow? Laamiganaan soo aaday, Banooda, Banooda, Banooda. Waxaan dhahay Banooda Baydhow bay ku taalaa, baawura loo raacaye, walaalo igu wareeji. War aad muwaalintaa lee dhahday Banooda le martiyo, anaa ku geynahay, soo bax, intee ku taalaa? War baxan Baydhow aan ku wadaa. Maya, Baydhow mariwe. Waa soo baxay inta maraya, waxaan arkay boorgaan inta ku taalo. Saanaan u fiiriy, ay Banoodii la sheegaya inta ku taalo.
Dhashqadaana arkaysaana waxaa diyaarisay Agabsan Botred oo boorkan iyo dhashqadaa meesha ujeedaa noo diyaarisay. Garcade Saki iyo sidoo kale Samiir ayaa halkaa taagan. Injineerkii weynaana waa nala joogaa. Xarigga noo jar marka. Bismillah, bismillah, bismillah. Haddaa la xarig jaraa, waa arkaysaa, waa maqaay.
Magaalada Muqdisho oo degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab dhexdeeda waxaan ku xirag jarownaa maqaayadda Baar Banooda. Aan ka raadi jiray Baydhabo. Ayaa maanta waxaan ka jarayaa Baaray Dhaafin. Xarigeedana waa gooy kow.
Bismillah, waaw, aad iyo aad, waaw.
Waryaa, waryaa, hataa waa taala. Waryaa, waryaa.
Aad iyo aad.
Maqan male.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay, farxadayga tahay ina Banooda imaado. Maqaayadbu maalmaha meesha waaba ka waayey, maqaayad kala kacsan intan ugu furay. Xama Jijabo meesha soo dhawaada hays, gaar ahaan xaafad intee waay?
Baarahay.
Baarhay Dhaafi, laamiga cusub.
Haye.
Waa la hadlaa horta, ma loo hadlo? Wixii hadal waa la hadle. Waa Bactoosha hadle. Horta addoona Ilaah soo dire. Maqaayadan Barmuudo afar Barnoodo miya? Magaxtii xamaasadigaas masaxtii magac baa qaldiga. 24 sac heegana niita ay cunto ayu nooc waa keele.
Waryaa, waryaa, diyaar.
Haa, war haddaa waxaa jiddaart waa hele. Baroosta adiga qoftaada, adiga asxaabtaada Muufada waa hele.
Muufadii, soorta.
Waxaa waaye ayu nooc waa keele, 24 sac furantee. Wixii hadalna waa saaxiibkii Samiira u deeyahay.
Hadal idinkaa hore u qaadateen ku dhaca. Maqaayadan midaa su'aala. Maqaayadda waxaa su'aala. Discount ma leedahay? Raqiis horta raqiis ma tahay?
Discount waa leedahay. Delivery waa leedahay.
Horta bajaajlayaasha faa'iiday qabaan. Sababtoo ah mar kastoo aa soo wararto meel aa ku nasataa la rabaa.
Aad iyo Ayaa la moogaana leedahay.
Maqaayad cusubna waa la jecel yahay. Maqaayadan waxaa leeyahay la moogaanin to aa ku qanacdaan oo gacanteeda aad dhamisaan way tahay. Hal maalin ku soo leexo, hadday ku qanci weydo iska laabo. Laakiin waxaa hubaa rag gacmaha ka xiran, rag gacmaha ka xirnaa meeshaan fureen.
Hakana ugu dambeyn lejankaa keenay. Lejanka kaale, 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 diyaar, diyaar. Lejankaa keenay waxaa waaye ninkan todoba ka soo baxay, wuxuu igu wareeriyey Catoosha xamla rabaa inaan noqdo. Intee joogtaa maanta?
Intee joogtaa?
Baar Banooda.
Baar Banooda.
Maxaa madaxa u bixi rabnaa maho?
Bismillah.
Wax tus horta saas ya. Ugu dambeyn maqaayadii waa furnay, hambali idin leenahay.
Gaawo waa cayilay Banoogaa daayba. Injineer, soo dhawo, hal iyo laba baxaa leedahay?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Injineer Suufi.
Meeshaan Soomaali uroon waa Soomaali uroon. Aad iyo aad miskiin umaciina waaye. Koley aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad. Dhashqada Injineer Suufi Agabsa waaye. Balanteeda waa Baar Banooga, baar hay dhaafin.